Waa ninka Ridwaan ahaa. Ridwaan isaga podcast fadhinaa mar kale. Tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay ayaan sameynaynaa. Gabadhii wiila fadhiyo barnaamijkay u imaadeen waa tijaabi jaceylkaaga. Waa arki doonaa yaa qof isqabaan tijaabin rabo, yaa qof isshukaansan tijaabin rabo. Sidoo kale waxaa arki doonaa in la sheegi doono iyo in la khiyaani doono. Ka hor, channelka subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay, aad u mahadsan tahay. Weli hadduu ku yahayn laakiin subscribe saar. Aad u mahadsan tahay. Aha. Ladies and gentlemen, aha. Ladies first, adaa kaa bilaabaya. Soo dhow, magacaaga?
Waan dhawey, magacayga waa Sahro.
Zahro, waan dhowehe. Dadka dhantay ka imaadana la
Wajeer.
Okay, waa kusoo dhaweynayaa. Aha, Zahro, halkan maxaa u fadhidaa maanta?
Halkan waxaa u fadhiyaa jaceylkeyga tijaabi rabaa.
Aha, sidoo kale waxaa fadhiyo Maxamed, soo dhow adigana.
Maxamed Amiin. Waa dhowey.
Waa dhowehe inaad dhahdaa kaa sugaya adigana. Maxaa tiri?
Waan dhowey.
Aha, waa dhowahay. Dadkii maanta intee ka imaan ayagana?
Gaariso.
Dirisna waa tihiin, isku sin uma hadashiin miya?
Ma ogi walaahi aniga.
Hadda adiga qof haddii just isla sheekaysiin oo kale, ma ogaan karta meeshuu ka imaaday? Northeastern yani idinkoo ka wada imaaday, inuu Mandheera ka yimid, inuu Wajeer ka imaaday, inuu Gaarisa ka imaaday.
Ah, kuwaas waan fahmaynaa.
Ma fahmaysaa? Kan ma fahmaya, kan ciyaalka xaafadda waa.
Reer Gaarisa.
Ya, ma kala taqaanaadi?
Haa, waa fahmi karaa qofka Wajeer ka yimaada, qofka oo yani hadda ani for example Gaaris hadaa ka yimaade, Nairobi waqti joogay, luuqadiisa inaa dad Gaaris ka yimaade, dad badan oo isku luuqad inaa jira.
Isla Gaarisa idinkoo ka wada imaadeen?
Haa, of course, ani luuqadiisa Xamar, dad Xamar la soo koraa la jooga hadda meeshan, luuqadiisa inaa sujuud dhan lama fahmayo.
Okay, maxaa u fadhidaa adigana?
Inaan jecelkeyga tijaabiyo.
Meeqa jecel waa?
Saddex.
Saddex qof haddaad tijaabinaysid, wax ma jecelida umaleeya.
May, waa jecelahay, saddexda waa jecelahay, laakiin inay daacad yihiin mise inay kala rabo inaan ogaadano.
Waay saddex shukaansanaya? Waxaa soo wadaa afaraa la isku ogolyahay, halkii yaab soo xarayn weli sooma. Waay saddex shukaansanaya?
Saddexda inaan xariyo waa macquul hal mar maano. Saddexdaba inaad tijaabiyo rabaano.
Weji saddex naa guursanaya uma ekid. Maxaa qabata?
Waa shaqeeyano.
Shaqa sidee ah?
Harqaanlahay.
Oh, okay, xirfadlaa tahay.
Haa.
Maxaa tushaa marka? Dharka dumarka?
Dadka dumarka.
Saddexdaba harqaanka ma ku baratay marka mise? Eh?
Ya, saddexdaba hal harqaan ku bartay malahan.
Ah. Uma sheegtida umaleya inaa harqaanka shaqaysa, xataa bilaaya iska dhigtaa umaleya malaha.
Ma u sheegay, laakiin hal harqaan waxa ku bartay malahan saddexdaba.
Saddexda mala kulanta?
Haa.
Saddexdaba waa aragtay?
Haa.
Tu kasta inaa keligeed shukaansataa umaleysaa?
Haa.
Aha. Waa kusoo laabanaya adiga. Qof aan daacad ahayn daacadnimo tijaabinaya tahay. Okay, Zahra, ninkan inuu saddex tijaabiyo ku ag fadhiista adiga waa ka xuntaa umaleynaa.
Saaid khiyaanoolo waa wiilkan.
Adiga meeqaad shukaansataa? Run sheegaya.
Hal xabo bis.
Hal xabo?
Hal bis le.
Hal bisaa shukaansataa adiga? Aha, daacada tahay?
Daacada ahe.
Aha. Weligaa ma isku dayid inaad qofka la shukaansatid?
Walaahi ma aqaani bu. Hal qof bis. Ka badan weligay ma shukaansanin.
Okay, so hadda waxaa rabtaa marka, maadaama adiga daacad tahay, keligiisa shukaansatid, waxaa rabtaa inaad ogaatid ninkan daacad ma ku yahay, keligaa ma ku shukaansaa rabtaa inaad ogaatid.
Inaa Haa, inaa ogaada rabaa. Mid kale dagaal zaa'id, dagaalkeena badan. Markasta waa isdagaalayna ani asaga, xalay xataa waa isdagaalnay.
Maxaa isku dagaasheen?
Muran qaali leh. Ani buuq dhan ma jecli marka.
Adiga ma buuqda mise asaga?
Asaga buuqa, anina marmar.
Marmar aadna ku dartaa. Maxaa keena marka buuqa iyo?
Walaahi ma aqaani, inaa iska ogaado bisaa rabe, zaa'id uu qayliyaa.
Yani dagaalkiina maxaa keena macnaha? Ma telefoon markaa ku dhegeysatida, ma nimanaa soo saarata? Yani waxaa la yidhi dheriga karkarka maxaa keena?
Wax dhan masaarti baani Wax dhan masaarti wuu ogi asaga xataa qof kale inaa la hadlin.
Karkarka waxaa keena kuleelka soo maahayn?
Laakiin ma aqaani. Dagaalkeena iska badan.
Makaa maseeraa?
Maanta waa isdagaaleynahay.
Maseer?
Mhm.
Okay, intuu joogaa asaga?
Nairobi uu joogaa.
Si isku barateen markii ugu horeysa is barateen?
Asaga la isoo raadsada caadi.
Eh?
Asaa isoo raadsada.
Intee lagaa soo raadsaday? Waddooyinka baad joogtaa adi? Yeah.
TikToka.
TikTok aa isticmaashaa?
TikTok iska baranay.
Okay.
Xoog muu isticmaal, wax yariis bis.
Sidee camal?
Caadi zaid musu
Oo yani TikTok xoog uma isticmaali karto? Xoog iguma barana dhehaysa maleynahay. Okay, so how long aad socotiin hadda?
Sanad camal.
Sanad. Maxaa isku guursan lahaydeen?
Hadda rabo inaan isku ogaado bo dagaalka buuqa bad saas darteed aa u imaado.
Meeqa jirtaa adi?
Hmm?
Meeqa jirtaa?
22.
Guur yani guurka ka wadaa, maxaa ugu daawaysaa? Asaga ma hore u socod lahayn, ma gudba mise adaa soo taaganay?
Ma aqaani, laakiin hadda ogaanaa wax kasta insha Allah.
Guri ma ka hadashay weligiin?
Haa, wuu rabaa.
Asaa rabo, adna waa rabtaa? That's why u fadhidaa.
Inaa isku ogaataa rabaa. Ma aqaani, beryahan buuqa iska batee, waa ogaan rabaa bis le.
Familkaaga ma yaqaanaa asaga?
Familigeena ma aqaanaan. Ani asaga bis.
Familkaa ma barin?
Weli ma barisa u baraadi.
Asna familkiisa kuma barin? Sheekada labadiina idin marweysaa weli?
Labadeena bis waaye.
Hal sanana waa sii socotiin.
Qofka markuu mustaqbal rabo bisaa guriga la baraa, mogtihi.
Ma warrabo miya mustaqbal asaga?
Maya, wuu rabaa, laakiin marka oo diyaar la noqonayo la baraa.
Oo serious ya Macnaha odayaalan wataa
Haa. Haddaan sii baro uu luq ka baxna.
Oo haddana beri mid kale familka keentid.
Ceeb waay maaha.
Waxay ku leeyihin adi niman badnida, maalin kasta midaana bartaa camal.
Haa, saasaa uga dhacaa.
Kalsoonidaas sidee adaan kugu bilaabaya marka?
Ani walaahi 50-50.
Inuu ku sheegana macquul waa?
Xoog muu kalsooni, qof bini'aadan waa mogtahay. 50-50 le.
Haddii lagu soo wici lahaa ma sheegi lahayd adi?
Haa, ani waan sheegi lahaa walaa haddii lisoo waco.
Because waa jeceshahay. Meeqa ku qiyaasi lahayd jecelka u qabtid? 100%, 50%?
50% meelahaas.
50 waa yaryahay, ma tijaabin lahayn 50. 50 half waay, yani hadduu baxana.
Adi waa jeclahay, laakiin xoog wuu kalsoonaani kari. Qof bini'aadan waa maahano.
Kalsoonida gooni waa, laakiin jecelka u qabtidaa sheegaya asaga rag waa wax kasta Waa jecesha, waa jecesha inaa guursatid.
Ma ani waa jeclay.
Magaciisa?
Xuseen ala, laakiin Suarez Allah.
Magaciisa saxda waxa waaye?
Xuseen.
Wuxuu ku magac dheer yahay?
Suarez.
Adigana waxa waaye Zahra?
Zahro mise Tasmiin.
Tasniim.
Tasmiin, haa.
Maxaa rajaynaysaa gabadha?
Wallaahi.
Misleedi waa la sheegi doonaa mise daacad waa laga qoftan?
Qofta daacad waaye, in la sheegay u badan tahay.
Isoo malaynaya. Okay, all the best, yeah.
Insha Allah.
Familkay waxaa tiri weli ma ogaanin in qofkaa shukaysatid, laakiin haddaaba u sheegto sooma ku daawanayaan macna.
Caadi waa iska ogaadan.
Yeah.
Waa iska ogaadan, caadi waa.
Adduun weynaha iyo familka hal mar ay wada ogaadeen qofkaa shukaysatid ka hor in ayaga horumarsidaa fiicneed kasto. Okay, so saddex shay aa dhici karto. Number one, inuu magacaaga sheego, so war iska cad waay, hadduu ku sheego daacad waay. Waxaa dhici karto inuu qof kale sheego. Waxaa dhici karto inuu cararar macquulo telefoonka lagu damiyeba. Maxaa u kala fahmi doontaa adiga? Kaba soo qad waa ku sheegay, kalsooni waa soo ma saa rabta waa. Aha. Haddii ku sheegi waayo qof kale sheegana, still waxaa waaye dee ma oyn laheede.
Jawaab le Waayba maxaa.
Aya nafteed jawaab waay. Haddii cararana?
Wuu ka dhacaya haddii wax buu iska ogyahay.
Adiga maxaa samayn doontaa?
Yeah.
Maxaa samayn doontaa?
Ee, waa inuu daacad ahayna ogaana maahan hadduu cararo.
Hadduu gabar kale sheego iyo hadduu cararaba, adiga waxay isku mid ay ku yihiin.
Hadduu gabar kale sheego wuu sheegto mogtahay. Laakiin hadduu cararo waxaa u qarsoon.
Okay, nambarkiisa?
18.
18. Magaciisa Suarez.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugada qabeen.
Xuseen.
Hello.
Eh,
Yo, see tahay?
Yani.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Sax.
Tijaabi jecelkaagaa samaynayaa.
Sax.
Qofaa ku tijaabinaya. Jecel ma leedahay?
Tali ani waa leeyahay jecel, haa.
Aha, daacad ma tahay qofta?
Idaacadda weyn.
Ma qabtaa mise?
Ma just xiriir leh.
Okay, qofka adii jeceshahay daacad ku tahay, magaceeda?
Magaceeda waxaa la Sahra.
May.
Maya, haddii qof kaliya iska galbadhe. Saare Yuusuf haddii ahayn, Saare Yuusuf hadduu ahayn, iska galbadhe.
Aha, la hadal bal.
U dhiibaya.
Caadi waa, la hadal.
Halo.
Eh,
Hey.
iyo.
Ani waa inkiraysaa.
Ya?
Ani waa inkiraysaa walaal.
Teeda kale maanta Ridwaana aadee maxaa?
Waan ku jimicsanahay, dalxiis aa u aaday.
Hadda ma qancino.
Haa.
Ya?
Haa.
Wax kale maa ku dhiman?
Mm-mm.
Ay bis adii Ridwaan waa idin salaamaa marka.
U sheeg inaad jeceshahay dee.
Ya, ma way ogtahay, kuni kuu jira ayadaan jeclaa.
Ay, sidoo kale ani waan ku jeclahay.
Ay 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 ay, taliya ku salaama adigana.
Waxay tiri wuu ila dagaala mar walba. Maxaa dagaalkan adiga joogsanaynin? Gabadh maxaa dhibta?
Xalay xataa uu dagaaltamaya.
Adi saxaabo Ridwaano.
Ah.
Ad waxa ma tahay xiriir sidiisa xiriir aan buuq iyo dagaal lahayn ma jiro, soo ma ogid?
Waxaas madax xanuun, gabadh stress ma gurigeeda.
Ma stress ku miridaa, caadi waaye. Waana ka raali gareynaya hadda. Kuni kuu jira ka raali.
Maxaa leedahay?
Ay, waan ku jeclahay.
Ay ay, qalbi sidoo kale.
Okay, aha.
Waa ka baxa khadka.
Wadnaha Budbuda.
Wadnaha budbuda caadi ah waa ka dhamaanaya. Wadnaha soo celi iyo kula tegine. Waa ka rajeynaysa inuu ku sheegaya, soo ma?
Walaahi xoog buu aaminsaneen, ma ogi. Ma sheegaa isdhahay.
Hadda laakiin waa ku sheegay.
Waa ka sheegsanaaba.
Hadda laakiin waa ku sheegay, soo ma?
Hadda caadi waa.
Dhib male, for now okay waay, laakiin wixii gadaal soo bixi doona ma naqaanaan.
Ma garan karno walaahi.
Aha. Okay, next waxa waaye adiga waaye, soo dhowo.
Waa dhow yahay, maxaa?
Ma isbedelaysiin? Isbedela badan. Okay. Aha. Qoftan waa la sheegay. Waqtigaaga waay.
Okay, diyaar waa.
Waxaa tiri adi waxaad tijaabinaysaa Say u kala horeeyaan saddexdan gabdhood?
Saddex gabar. Oo sidee?
Yacni yaa hor jeclaatay, yaa jeceshahay? Saddexda gabdhood magacyadooda ii sheeg ba marka hore.
Maxaa la Faizo, Najax iyo Haboon.
Yaa jeceshahay?
Saddexda waa jeclahay.
Okay, serious hadday noqoto oo laba weedu baxayaan, of course hadda saddex gabdhood kuma wada jeclaan doonaan barnaamijkan kadib. Runtii lagu sheega u baahan tahay maleyna.
Sax.
Yaa inuu ku hara jeclaan lahayd?
Wallahi Haboon.
Haboonta dooran lahayd?
Ah.
Waay, Haboonta maxay kaga duwan tahay kuwii kale? Magacyada Najax
iyo Faizo.
Maxay kaga duwan tahay?
Yani inta badan ayada daacadina marka qiimeeyey.
Ayadaan tijaabinaynaa, labada kale usoo laabanaynaa. Inay ku harto sooma jeclid. Magaceeda maxaa tiri?
Haboon.
Aha, nambarkeeda?
0740.
Saddexda midii aga doorataa tan waa arkayna inay ku sheegayso.
Ah, inta badan daacadina.
Maxaa magaceeda?
Haboon.
Haboon. Adigana?
Maxamed Ibrahim.
Hello.
Hey.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haboon.
Hey.
See tahay?
Fiican, maasha Allah.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Wow, haye.
Tijaabi jecelkaagaa sameynaya.
Haye.
Waa lagu tijaabinaya. Jecel ma leedahay?
Aniga?
Haa.
Weligay jecel ma sameynin bu. Wax jecel ma arag. Yaa i jecel, walaal?
Qof adi jeceshaa ma jiro?
Aniga?
Haa.
Ani cidna ma jecli. Ani cidna ma jecli.
See lagu See lagu tijaabinaya marka?
Yaa soo sheeganaya jecel?
Qofka ku tijaabinayso qof wax kaala dhexeeyaan un maaha.
I don't know wallahi, yani cidna wax igama dhexeeyaan. Jecelna yaa faarihiisa ama midnaha kuma jiro.
So hadda waxaa leedahay single ah, qof ma jeceli?
Yes. Weligay jecel ma sameynin ba.
Okay, qofkan la hadal bal.
Hello.
Ilmahan adimaa dhashay?
May. Astagfir.
Hello, Haboon.
Hey.
City.
Fiican.
Jecel Emily maxaa ka wadaa?
Yaa weeye adiga?
Amiin waaye.
Tantii u jeclayd mayno?
Ah.
Wayna demisay marka magacaaga ogaatay. What?
Halo?
De ma ila hadashid, Haboon?
Dawa hadla adiga, afka laga haysta hadliina be. Yaa weeye adiga?
Amiin waaye. Maxaa jecelkiina xaguu ku baabi'iyay? Maxaa saa ka wadaa?
Acuudu acuudu walaalo, maani ada shalay isbarnay, goortaa is jeclaano rudaa saa ku tagaysa.
Haddaa shalay isbarna waa jecel iyo aqbalaysi.
May. May, goortay jeclaane? Shalam isbuuc xataa masla socono be.
May de haddaa jeclaan, yani jecel ma qaadi kari Allah mogtay qofka intaa jecel igu abuurta haddana leedahay adi yaa waaye, xagga ka wadaa?
Albaaye marbar bis aan soo wacnay xitaa.
Yaa ii bashaal.
Ya?
Yaa ii bashaal.
Wasqaldaysa walaal macaan ii baa.
Wallahi gurigeeda u tegi doonaa, wallahi guriga u tegaa.
Mataqaana?
Waa aqaanaa xaaladan.
Ma kulantay weligiin?
Haa, maxaa?
Ma kulanteen yani si oo shukaansi ah?
Haano, qoftan ayadaabu degdeg zaaid igu furtay no habeenkii wicitaankeeda.
Degdega lagu furay, adaa degdeg kugu furay. Okay, tantii koowaad ahayd, tan labaad aadaynaa, tan saddexaad aadaynaa, waa arkaynaa. Tan labaad aadaynaa. Okay, markay sheeg tan labaad yaa waay?
Faizo.
Faizo, 07.
Waa fiirinaa. 0118.
07 waa ka bilaabma 01.
0118.
Magaceeda?
Faizo.
Maxay ku taqaanaa?
Maxamed wala Amiin. Adi Amiin inta badan.
Dadkan intay degan yihiin?
Labo California, midna jaamka.
Hello. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Faizo.
Hee.
Waa fiicantay soo maa?
Yani alxamdulilah yaa waa.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Okay, heer la safar.
Waa lagu tijaabinayaa. Jecel ma leedahay?
Ani jecel waa le, jecelkaygu waa lacag.
Yaa?
Jecel waa le, jecelkaygu waa lacag.
Haye, qofka aad jeceshaa sheeg haddaa ku dhaha, maxaa sheegay marka? Lacag ma soo dhihi rabtaa marka?
Lacag weyaa ku dhihi rabaa, yaa kula joogan.
Lacaga ila joogtee.
Lacag kulama joogtee.
Qof bani aadan oo shukaansi sheeg, foodo joojiya, lacag dadka dhana wada jecele.
Hal qof baa jeclahay. Waxaan kale waa wax iska socdo.
Hal qof aad jeclahay ma dhahda?
Ama qofkaa jeclaan daacad waa la, waxba ma weydiiyo.
Ma jiraa marka?
Dee haa, wuu jiraa.
Magaciisa?
Dee Axmed baa la dhahaa.
Axmed?
Haa.
Intuu jooga Axmedka?
Ingiriisku jooga.
Okay, qofkan la hadal.
Kay guri.
Hello.
Hee.
Faizo.
Hee.
Sete?
Yani.
Maxaa ka wadaa?
Dee wax jacaylka waa hore goorma ku jeclaanay.
Maxaa beentii u sheegaysa marka daa jecleen?
Hal qof baa jeclahay. Waxaan kale waa wax iska socdo.
Ninkan muxuu ahaa marka?
Boy, kana soo raadsaday, soo soo wacee.
Ah.
Animaan soo raadsanin. Qofkii ani qofkaan rabna soo raadsadanay. Waxaa ka qaadi kara ka qaada, haddii kaletana wadada kusii dhacaa, qof weji kale maahan.
Maxaa leedahay?
Okay, ka jar.
Wax kale ma haysid?
Mayo.
Bye.
Intee ka bartay?
Ramadaanka dhexdiisaa bartay.
Aha, intee joogtay?
Adiga dabaq hal dabaq la degnin. Jaceyl waxay ila imaatay waa ka aqbalay.
Adiga ma ula imaaday mise ayada kula imaaday?
Ayada ila imaatay dee inta badan. Yani ani jaceyl waa weydiistaa.
Nambarkii yaa qaatay? Nambarkii.
Ayadaa fududaatay no.
Iya, maxaa dhahay?
Nambarkii.
Wariyaa, aniga ina maxaan Faarax qof ma raadsanin. Adaa i soo raadsada boowe.
Fud.
Anaa adiga kuma soo raadsan. Hadaa ku soo raadsan saa kulama hadlin.
Sug bal, nambarkii yaa qaatay markii hore?
May, nambarka anaa ka qaatay, qofta hal dabaq ha degnin.
See kusoo fududaatay marka adaa nambarka?
Yani anaa waxa u sheegtay dee qofka yani fudeedkiisa ogaatay maana qof markaa jeceyl u sheegato. Qofta maxaa arkay isbuuc kadib inay zaaid igu soo fududaatay. Maalmahana ciidaa soo dhaweyd, ma fahmaysaa?
Hay.
Markay kugu daayay ma waxaas jeeb kala soo baxaysaa mise adiga wax run waay?
Ka jar caadi.
Diyaar soo maa?
Haa, jar.
Tan weji maku haysayaa? Tan way ahaatay.
Okay.
Tan saddexaad? Tan saddexaad magaceeda?
Najax.
Najax.
Ah, 0112.
Najax.
Ah.
Hello.
Hee.
Najax.
Hee.
Ii war.
Fiicane.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaaya. Ma fiicnido? Najax. Najax.
Hee.
Codkaan wuu dhimanaya, ma aqaana, cabsi leh miya? Ma noosha? Are you okay?
Waa noolahee.
Tijaabi jaceylkaagaa sameynaa. Hello.
Maxaa ka qaldan qoftan?
Intee joogtaa?
Nairobi, California.
Waxa isku miisaaniyo nambar khaldan haysaa.
Mayde.
Saddex ibir ma ka maraysaa hadda? Aayada qaadan la'dahay baad suba aad ugu soo talagelin lahaa aayad ka qaadanaysaa zero maraysaa macaa subcan subcaaga ma ahayn. Najax.
Hee.
Fuliyad waa carartee.
May, waa mashquulsanaya.
Mashquulka maxaa markaa Ridwaan waa ku dhahay unbaa carartee markaasuu mashquul kugu soo degay.
May, may, may.
Okay, waa dhib male hadda. Okay taa maho.
Haa.
Tijaabi jecelkaagaa sameynaya.
Hey.
Wiilaa ku tijaabinayo.
Hey.
Jecel ma leedahay?
May.
Jecel ma jiro?
May.
Ka daadee, see lagu tijaabinaya haddii jecel lahayn?
Ma lihi jacayl.
Meeqa jirta adi?
Waxaa jira 18.
18 waa yar tahay be. Weligaa qof ma jeclaat?
Ma lihi jacayl. May.
Qof aa iska kari weyse ma jiraa oo waa ku jecelahay ku dhaha, kaasaa laga yaaba inuu ku tijaabinaya?
May, ma jiro.
Ma hubtaa?
Haa.
La hadal bala qofkan.
Hello.
Hee.
Najax.
Hee.
Sitee?
Waan fiicanay.
Jecel ma jiro, maxaa ka wadaa?
Ma lihi jacayl, maxaa aniga wax maa naga dhexeeya?
Maxaa jecelkeena xagu ku baabi'ay?
Bismil. Maxaa khaldan?
Hee.
Hee, aniga wax ma naga dhexeeya. Dan weligana taa wax ma dhex marinay.
Waxay idin dhex mari lahay?
Jacayl iska dhaafay, weligiis xitaa maana xiriir naga dhex marin.
Ma ku shukaansan?
May.
Muxuu ku dhihi jiray markaas la hadashiin oo kale? Waa taqaanaa soma wiilkan horta yaa waay?
May, waa aqaanaa.
Magaciis? Ma taqaanid magaciisa xataa?
May, waa aqaanaa.
Magaciis ma raadinaysaa?
Aamiin.
Tan kuma jecel runteeda waay. Magacaaba haddii hal marsaan loo raadinayo. Muxuu ku dhihi jiray amiinkan markaa isla hadashiin oo kale?
Wiilka wax ma naga dhexeeyo.
Markaa isla hadashiin baby iyo macaane wax ma ku dhihi jiray macna?
May.
Adig shukaansi ma taqaanid miya?
Ma aqaan.
Maxaa ku dhihi jirtay gabadhan? Adi ma gabadha ma adag?
May, sootaa jecel kusoo bandhigtay, maxaa jecelkeena xagu ku dambeeyay?
Jacayl mani walaalo, aniga wax ma naga dhexeeyo.
Okay, hay diyaar waay malaha.
Gabdhaha adiga WhatsApp kugu jira baa iska tijaabinaysa waa kashi giibaadi. Okay.
Meeqaa gawar tijaabi?
Saddex.
Subxaan, qof saddex tijaabi, maxaa jacaylka naga dhexeynaa? Subxaan Allah, oo salaamanta dha walaalo.
Hay dhib malaha.
Ka jar. Ka jar le sheekada, ka jar dhimale. Meesha wax makaysa iska tagniyo. Zero marusa. Haraaga waa zero. Iska tagniyo. What? Dhimale.
Dhib malaha, waa hagaagaysaa.
Okay.